Waxaa kaloo doonayaa halkan inaan ka caddeeyo in aanu hayno 14 musharax oo ka mid a dadkii shahaadooyinkaa noo keensaday, oo xafiiska imtixaanaadku uu caddeeyey shahaadadoodu inay been abuur tahay, oo haddana qaarkood imika ay dadkii la doortay ku jiraan.
Miyaan laga yaabin in mas-uuliyiinta kale dowladda iyaga laftigooda ay shahaadooyin forgery ku yimaadeen markii ay CV-yada gudbisanayeen, oo kuwa laftigooda aan baadhid u baahnayn?
Cidda la baadhaya dee aniga ha la iigu horreysiiyo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta ayaa ka warramay deeqdii waxbarasho ee dalka Itoobiya ee dhinaca farsamada gacanta iyo ardaydii ku guulaysatay, isagoo fariin u diray ardayda in dokumentigii iyo baasaboorradii kala duwanaa ay ku bixi lahaa inay sida ugu dhaqso badan ugu soo xaraystaan xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Maanta waxaynu halkan kaga dhawaaqaynaa ama shaacinaynaa mid ka mida howlaha waxbarashada fidinta ee caqabadaha ardayda ka hortaagan inay waxbartaan ka hor qaadaya, oo ah deeqdii waxbarasho ee farsamada gacanta ee ay uu ina siiyey dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, oo ka koobnaa 100 deeq waxbarasho oo arday heer jaamacadeed ah, farsamada gacanta ku takhasusaya, oo noqon doona macallimiintii berito dugsiyada farsamada wax ka dhigi lahaa iyo warshadaha iyo farsamo o dhan inooga shaqayn lahaa, oo halka mudnaanteenna ah, iyo 150 ah diblooma oo aan heer jaamacadeed gaadhsiin laakiin iyaguna muhiima. Waxaa soo codsaday 100-kaa deeq waxbarasho ee jaamacadda farsamada gacanta, waxaa soo codsaday 337 arday oo reer Somaliland. Waxaa si toosa loo qaatay markiiba, maadaama ay farsamo gacmeed tahay. Waxaa ku jiray 81 arday oo dugsiyada sare ee farsamada gacanta ka soo baxay ee Somaliland. Si toosa baa loo qaatay kuwa. 19-kii kalena waxaa lagu xulay darajadooda. Haddaba ardayda ah waxaa la ogeysiinayaa in muddo 7 cisho gudahooda ay waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada ay u keenaan baasaboorradoodii.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxa uu sheegay in ay la dagaalamayaan shahaadooyinka forgery-ga ah ee ay samaysanayaan ardayda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xilalka iyo masabyada ka doonaya qaranku, isagoo si gaara isku dul taagay in mas-uuliyiin ka mid a golayaasha kala duwan ee qaranku ay la yimaadeen shahaadooyin been abuur ah, qaarkoodna wakhtigan ay fadhiyaan golayaasha qaranka.
109 arday ayuu xafiiska imtixaanaadku shahaadooyinkeedii caddeeyey inay sax tahay. Xafiiska imtixaanaadka oo haysta weelxogeed iyo farsamo aada u sarreysa iyo aqoon iyo xirfad. Hal arday ayaa markaa shahaadadiisii weli baadhitaan lagu wadaa oo la doonayaa in la hubiyo. Anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaa kaloo doonayaa inaan halkan ka caddeeyo, imika way yaraadeen, laakiin Somaliland beryo dhexdeeda waxaa nagu badnaa oo aan kulmo arki jirnay shahaadooyin been abuura oo lasoo samaystay. Waa wax adduunyadoo dhan bay ka dhacdaa, markaa inaguna waa inaynu iska hubino. Tusaale yar waxaan doonayaa inaan sanadkii hore markii doorashadii jirtay, doorashadii isasaarka ahayd ee golaha deegaanka iyo wakiilada ee sanadkii hore, waxaa la filayey 708 musharax inay xafiiska imtixaanaadka u yimaadaan oo shahaadadooda loo caddeeyo, laakiin waxaa yimi 390 keliya musharaxoo keliya. Su-aashu waxa weeye, intii kale xaggay mareen? Shahaadooyinkooda yaa u caddeeyey? Commissionka doorashooyinku ee hore, dee commission cusub baa jire, commissionkii doorashooyinka hore ma wuxuu aqbalay shahaadooyin aan la soo caddaynin sidii laysku ogaa, oo aanu xafiiska imtixaanaadka ama guddiga tacliinta sare aanay labadaa mid soo hubinin? Haddii ay taasi dhacdo, dee baaritaan sharci waa in la galo, dembi baa ka dhalanaya haddii ay dhacdo qof shahaado aan sax ahayn sita in la sharaxay. Waxaa kaloo doonayaa inaan halkan ka sheego, 181 ka mida 390-kaa shahaadooyinkooda noo keensaday ama caddaymaha noo keensaday ayaa maxkamadda caddayn ka soo maray, oo waxay yidhaahdeen Soomaaliyadii burburtay berigeedii baanu wax barannay, markaa shahaadadiina waxay nagaga gubatay dee dagaaladii. Markaa ninka imika issharaxaya dee berigaa hadduu dugsi sare ka baxay 18 jir buu ahaa, 32 sanaa ka soo wareegtay, 50 jir weeye ninka ugu yar ee odhan kara, ku doodi kara Shahaadadaydii Soomaaliyadii iyo dagaaladii bay igaga burburtay. Laakiin waxaa halkaa ka cad inamo yararoo muddadaa dhashay ama koray in ay ku marmarsoodeen halkaasay igaga burburtay. Markaa waa in la baadho inay jirto cid shahaado been abuura oo maxkamadeed oo shaabadaa samaysatay oo cadeymaha soo qorta, iyo inuu jiro qof maxkamadaha ka shaqeeya oo dee soo sameeya. Waayo ina yaroo 30 jir oo odhanaya Soomaaliyadiiba igaga gubatay, dee wax la aqbali kara maaha. Waxaa kaloo doonayaa halka inaan ka caddeeyo in aanu hayno 14 musharax oo ka mid a dadkii shahaadooyinkaa noo keensaday, oo xafiiska imtixaanaadku uu caddeeyey shahaadadoodu inay been abuur tahay, oo haddana qaarkood imika ay dadkii la doortay ku jiraan, goluhu doonaha noqdee. Dee su-aashu waxa weeye, ninka shahaadada been abuura isku soo sharaxay eele sharci baan idiin samaynayaa ama waan idin maamulaya, maxaynu ka filaynaa? Mahmaha baa jirta tiraahda, "Hal boolii nirig xalaala ma dhasho." Ninka shahaado forgery kusoo gale aniga igule sharci baan kuu samaynayaa, siduu iigu samaynayaa? Marka dee laamaha waxaynu u gudbin doonaa u xil saaran waa in baaritaan lagu sameeyo, xataa kuwa ardaygaa deeqda waxbarashada soo codsaday shahaadadiisa ee laga shakiyey, haddii la caddeeyo inuu forgery, isagana wasaaraddu dacwad bay ku oogeysaa. Kuwa intay wasaaraddu ay shahaadadooda forgery ku caddaysay ee haddana meelay meeshii ay la mareen waa in la raadiyo, waa in maxkamad lagu ogo. Hadduu xitaa la doorto oo uu imika joogo, de waxa weeyaan shuruudihii aad ku iman lahayd baad jebisay. Mar haddaad jebiso ood aad ka been sheegtayna, dee way jabaysaa doorashadaadina iyo inaad xildhibaan baarlamaan ama aad xildhibaan deegaan noqoto. Laakiin Somaliland waxaan doonayaa in laga digtoonaado, wasaaradda waxbarashaduna ay aada u adkaysay shahaadooyinka cid kastoo shaqo la siinayo iyo cid kastoo soo sharaxaysa iyo xitaa cidda la magacaabayo. Haddii aynu hubin weyno, waxaynu halis u gelaynaa dhakhtar shahaado forgery sita oo wadnaha inaga qalaa oo intaynu aamino. Waxaynu halis u gelaynaa injineer beena oo been abuura intuu soo samaysto guryeynoo dhisoo hadhow inagu duma. Waxaynu halis u gelaynaa siyaasi intuu shahaado beena soo samaysto, aan aqoontii uu inoo sheegteen aan lahayn, aqoon lasoo xaday sita, ila waa tuuge, oo dabeedna inagu hogaamiya. De muxuu inagu hogaamin ninka xisbi ku jira ama musharax soo noqonaya? Marka waxaanu doonaynaa in aanu la shaqayno komishinka cusub ee doorashooyinka iyaga laftigooda, oo musharax kasta oo mustaqbalka soo socda iyo nin qof xisbi samaystay ama hogaanka in dee la baadho.
Wasiir, waxaad sheegtay in la baadayo ama mas-uuliyiin kala duwan oo matalan golayaashii deegaanka ama golayaashii wakiilada iyo musharaxiintii kala duwanaa ee doorashooyinkii u dambeeyey. Miyaan laga yaabin in mas-uuliyiinta kale dowladda iyaga laftigooda ay shahaadooyin forgery ku yimaadeen markii ay CV-yada gudbisanayeen, oo kuwa laftigooda aan baadhid u baahnayn?
Jacfar, aad baad u mahadsantahay. Waa su-aal aada u wanaagsan. Mas-uuliyiinta aan sheegaya in leedahay hala baadho waa qof kasta inu mas-uuliyad u dhiibanayno in wasaaradda waxbarashadu ay caddayso shahaadadiisa uu inoola yimid sax matay. Marka anigu waxaan ku doonayaa inaan halkan kaga dhawaaqo, cidda la baadhayo dee aniga ha laigu horreysiiyo oo shahaadooyinkayga aniga ha la baadho. Aniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud iyo agaasimeya waaxidiyada wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaasha gobollada wasaaradda waxbarashada ha la baadho. Marka baadhitaankaasi la caddeeyo, anu waxaan hubaa in shahaadooyinkaygu sax yihiine, laakiin de waa in nala baadho si aan u noqono tusaale. Dabeedna markaa kadib, maadaama aanu nahay ciddii wax caddayn lahayd ee shahaadooyinkaa caddayn lahayn, dee annaga hana laga bilaabo, waanu soo dhaweynaynaa.